25-kii Oktoobar sannaddii 2019-ka, asxaabta haweenaydan lagu magacaabo Susan ayaa ogaadeen in ay maqan tahay, waxayna xilligaas ku wareersanaayeen halka ay jaani cirib dhigtay. Xilligan waxaa jireen waxyaabo badan oo u baahnaayeen in si gooni ah isha loogu haayo, waxaana ka mid ahaayeen gaariga haweenaydan wuxuu ku baakinnaa halka lagu baakinto gawaarida ee gurigeeda. TV-ga yaallay guriga ayaa shidhnaa, halka albaabka qolkeeda uu hoosta ka xidhnaa. Markii asxaabteeda ay isku dayeen in ay gudaha u galaan gurigan iyagoo isticmaalayeen furo isbeer ah, waxay isla markiiba ogaadeen in gurigan uu hoosta ka xidhan yahay, taasoo ku qasabtay in ay duleeliyaan, kadibna ay gacanta hoosta ka geliyaan si ay u furaan. Waxaa la soo xaqiijiyey in haweenaydan ay gurigan ka baxday iyadoo aan qofna u sheegin halkay aadayso. Laakiin markii asxaabteeda go'aansadeen in ay gudaha u galaan gurigeeda, waxay la kulmeen waxyaabo badan oo lama filaan ah oo si weyn u soo jiitay dareenkooda. Waxay si cad u arkeen in maalintaas sariirteeda aysan u ekayn mid la hagaajiyey. Waxay u muuqatay mid si degdeg ah looga kacay. Dharkii ay ku alamiindayn jirtay iyo agab kale oo kala duwan ayaa si aan nidaam lahayn u yaallin dhulka, taasoo muujinaysay in wax aan caadi ahayn uu ka dhacay gurigan. Run ahaantii, qaabka uu gurigan u yaallay maalintaas waxay ahayd mid aan marnaba la aqbali karin, sababtoo ah Susan waxay ahayd haweenay nadaafadda jecel. Markay booliiska ay soo gaareen gurigan ayna baaritaanno ku bilaabeen, waxay sidoo kale soo heleen caddaymo kale oo muhiim u ah kiiskan. Sawirkii ku dhegganaa derbiga ayaa si qaldan uga lalaaday derbiga. Miiska cunnada ayaa u muuqday mid aan hagaajisnayn, halka shukumaan qoyan uu yaallay meel u dhow tuubada. Laamaha maanka iyo asxaabta Susan ayaa markan la kulmeen caddaymo muujinayeen in gurigan ay wax un ka dhaceen. Haddaba sidee ayay wax u socdeen? Halkan markuu marayay kiiskan, xaaladda ayaa sii xumaatay kadib markii booliiska ay soo ogaadeen in mobaylka iyo laabtoobka Susan ay maqan yihiin. Xogtan cusub ee soo korodhay waxay keentay in laamaha maanka ay u fikiraan suurtagalnimada gurigan dhac loogu geystay, waxaana la isweydiinayey in kooxo tuuga ah ay soo galeen gurigan, kadibna ay qaateen wax walba oo ay qaadan kareen, kadibna ay halkan isaga tageen. Haddii ay sidaas wax u dhaceen, haddaba halkee ayay ku maqan tahay Susan? Inta aan baarista ku waday kiiskan, waxaan soo ogaaday in Susan ay maalintan ballan la lahayd dhakhtarkeeda, waxayna ahayd ballan muhiim ah. Halkan booliiska waxay ku ogaadeen in waxyaabo badan ay qaldan yihiin, sababtoo ah Susan waxay si xaddhaafa uga taxadiri jirtay caafimaadkeeda, khaasatan markuu dhintay ninkeeda sannadooyin ka hor. Si kastaba ha ahaatee, gelinkii dambe ee maalintaas su'aasha la isweydiinayey may ahayn halkee ayay ku dambaysay, balse waxay ahayd maxaa ku dhacay Susan. Inta aan u sii dhaadhicin baarista kiiskan, aan marka hore wax yar diiradda saaro xogo kooban oo ku saabsan haweenaydan. Susan waxay ahayd haweenay 65 sano jir ah oo xilligan ku nooleed Florida. Nasiib darro, sannadooyin ka hor waxaa dhintay ninkeeda. Wixii markaas ka dambeeyeyna waxay cagta saartay ku noolaanshaha nolol cusub. Isbeddelkaas ku imaaday nolosheeda waa mid ka dhexal siiyey inay u wareegto jasiirad yar oo lagu magacaabo Fleming Island, waana halkan meesha ay mar kale dhidibada ugu taagtay nolosheeda, waxayna halkan ka samaysatay asxaab aad u badan. Jasiiraddan yar waxay ku taallaa degmada Clay County, waxayna dhanka koonfureed ka xigtaa magaalada Jacksonville. Run ahaantii, halkan waa meel uu jawigeedu degan yahay, inta badanna dadka ay iswada yaqaanaan. Sidaas daraaddeed, markii haweenaydan la waayey maalintaas, waxaa isla markiiba lasoo xaqiijiyey maqnaashaheeda, iyadoo la isku raacay in ay waxyaabo badan ay khaldan yihiin. Dadkii aqoonta u lahaayeen Susan waxay isku raaceen in ay ahayd haweenay aad u furfuran oo soo dhex gasho bulshada, ayna adag tahay in ay keligeeda meel aaddo, waxayna ku wanaagsaneyd samaysashada asxaab ku cusub nolosheeda. Dhanka kale, Susan waxay ka tirsanaan jirtay dhowr kooxood oo ka dhisnaayeen goobtan, sida kooxda British Club, kooxda Jacksonville Jaguars iyo weliba koox kale oo ay ku midaysnaayeen beeralayda Fleming Island. Susan may ahayn qof si aamusan uga dhex muuqato dadka, balse waxay ahayd qof la joogitaan adag iyo shakhsiyad si fudud loo dareemi karo meel kasta ay aado ama meel kasta oo ay joogto. Sida aa ogaan doonta daawade, waxay sidoo kale ahayd qof aad u taxadar badan oo wax walbo si qoto dheer uga fikirta. Haweenaydan ayaa wax walba oo nolosheeda ku saabsan ku qori jirtay buug u yaallay guriga. Saacad walbo iyo maalin walbo waxa ay samayso waxay ku qoraysay buuggan si uu ugu noqdo xusuus qorkeeda. Nasiib wanaag, buuggan ayaa markii dambe laamaha maanka ka caawiyey xal u helidda kiiskan. Markay dambi baarayaasha ay bilaabeen in ay faahfaahinno dheeraad ah ka ogaadaan nolosha hooyadan, waxay isla markiiba soo ogaadeen in Susan ay bartan kaga jirtay dayactirka gurigeeda, khaasatan suuliga markii la weynayey.
Isbuucyo iyo bilooyin ayaa dhaafeen, wax horumar ah oo laga gaarayna ma jirin oo ku saabsan maqnaanshaha Susan. Iyadoo bartanka looga jiro maalmahaas aamusnaanta ah, waxaa markii dambe lasoo ogaaday in uu jiray nin fundi ahaa oo ay haweenaydan kula heshiisay in uu shaqadan u qabto. Ninkan ayaa lagu magacaabaa Corey Bintram. Wakhti xaadirkan laamaha ammaanka waxay gacanta ku hayeen magaciisa. Markii ay baaritaan ku bilaabeen Corey iyo dhowr magac oo kale oo ku xusnaa buuggeeda, dembibaarayaal kale ayaa isla markiiba bilaabay dadaal adag oo lagu raadinayay Susan. Waana xilligan markii laamaha ammaanka degmada Clay County ay soo saareen qoraalkan shaashadda idinkaga muuqdo. Waxaa la soo saaray ogeysiis ku saabsan haweenaydan maqan si dadka loogu wargeliyo maqnaanshaheeda. Nasiib darro, waxay maalmuhu socdaan ma jirin wax war ah oo ka soo baxay maqnaanshaha hooyadan. Xaaladda marba marka ka dambayso way sii xumaanaysay. Dembi baarayaasha ayaa markan baaritaanno ku sameeyeen baasaboorka Susan, iyagoo isticmaalayeen nidaamka loo yaqaano TSA system, si ay u ogaadaan in haweenaydan ay u duushay waddanka dhexdiisa ama in ay aaday waddamo kale. Balse markay baaritaanno dheeraad ah ay sameeyeen, waxay soo ogaadeen in aysan meelna aadin. Ma jirin calaamado muujinayeen in ay diyaarad raacday ama in ay meel kale safar u aaday. Raadinta laga sameeyey deegaanka sidoo kale wax natiijo ah oo faa'iido leh ma aysan keenin, halka asxaabteeda weliba kuwii aadka ugu dhowaayeen marnaba may keenin halka ay ku maqnaan karto Susan. Qof walbana waxaa ka soo haray indhataag iyo makaag. Haweenaydan ayaa hal mar la waayey meel ay jaani cirib dhigtay. Muddo markay ka soo wareegatay, dembibaarayaasha ayaa markan heleen xog muhiim ah oo ku saabsan kiiskan. Laamaha ammaanka iyagoo baaritaanno ku wadaan kaamirooyinka ku xirnaayeen basas halkan mari jireen maalin walbo, waxay arkeen maalintii la waynayey Susan gaari noociisu ahaa white pickup truck oo ku baakiman guriga haweenaydan maqan hortiisa. Isla markiiba waxaa la soo ogaaday in gaarigan uu lahaa ninkii farsamayaqaanka ahaa, sidoo kalena heshiiska dayactirka la galay haweenaydan ee Corey. Markay intan soo ogaadeen dembibaarayaasha, waxay arrintan ku rixday in ay ninkan baaritaanno ku sameeyaan. Kaamirooyinka ku xirnaayeen albaabka dadkii dariska la ahaa Susan waxay booliiska ka arkeen in gaarigan uu in muddo ah ku baakinnaa gurigan hortiisa. Wixii markan ka dambeeyey, waxay laamaha ammaanka gudagaleen in ay si tartiib tartiib ah oo la socdaan dhaqdhaqaaq walba oo ku saabsan Corey, sababtoo ah waxaa jireen caddaymo tiro badan oo muujinayeen in ninkan uu wax un ka og yahay maqnaashaha Susan, maadaama gaarigiisa lagu arkay guriga haweenaydan maalintii la weynayey. Susan ayaa ninkan kula heshiisay in uu suuliga dayactir ugu sameeyo. Heshiiskan ay la gashay ninkan ayaa ahaa in ay rabtay in ay guriga oo dhan ku samaysato dayactir, balse marka hore uu dayactirka ka bilaabo suuliga. Haweenaydan ayaa isla markiiba ninkan ku wareejisay lacagtii uu ku howlgeli lahaa, wuxuuna shaqadan bilaabay isla maalintii uu dhacay heshiiska. Ninkan ayaa markii hore u muuqday sida qof deggan oo lagu aamini karo furaha guriga oo dhan. Wuxuu si fiican u yaqaanay goobtan iyo weliba inta badan dadkii degganaa, waxaana la soo xaqiijiyey in ninkan uu lahaa qoys dhammaystiran. Ninkan ayaa xilli hore guursaday, waxaana u joogtay laba gabdhood iyo hooyadooda, wuxuuna ka shaqayn jiray shaqada wakhti xaadirkan keentay guriga Susan, taas oo ahayd fuundinimo. Dadkii uu soo shaqeeyey waxay sheegi jireen inuu ahaa nin mas'uul ah, daacad ah, sidoo kalena aamin ah. Si kastaba ha ahaatee, daha gadaashiisa waxaa ka socdeen waxyaabo xaqiiqdii ka duwan waxa ay dadkan ninkan ka aaminsanaayeen. Corey wuxuu zaa'id u jeclaa lacagta iyo isticmaalka badan ee daroogooyinka, ilaa heer uu noqday qof qabatimay daroogooyinka. Wuxuu sidoo kale been u sheegi jiray dadkii aadka iskugu dhowaayeen badankooda, mana ahayn qof si dhab ah loogu kalsoonaan karay. Xaaskiisa Kasadi ayaa gaartay heer ay ninkan kala dooransiiso in uu joojiyo daroogooyinka ama in iyada iyo carruurteeda ay ka tegi doonaan. Dhanka kale, dadkii aqoonta u lahaayeen ninkan waxay markan ogaadeen in isbeddello waaweyn ay ku imaadeen. Xilligan wuxuu sii noqonayay qof aan lagu xisaabtami karin, lagu kalsoonaan karin, sidoo kalena aad u dhib badan. Markay dembibaarayaasha ay bilaabeen in ay si hoose u sii baaraan shakhsiyadda ninkan, waxay soo ogaadeen in uu lahaa taariikhyo xun oo dembiye ah markuu yaraa. Asagoo dhallinyaro ah, Corey keliya laguma soo ogin in uu dhac geystay, balse waxaa sidoo kale lasoo xaqiijiyey in dhowr mar uu rasaas furay. Dembiyadan uu geystay darteeda waxaa markii dambe lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Haddaba, inta aan laga fikirin inuu asaga ka dambeeyo maqnaashaha Susan iyo in kale, waxaa jirtay hal arrin oo xilligaas caddeed, taasoo ahayd in Corey uu ahaa dembiilo dembiye badan horey u soo geystay. Waxaana dhanka kale la soo ogaaday in uu ahaa nin calaacal badan oo mar weliba isku dayo inuu iska beriyeelo dembi walbo oo uu geysto. Markaan eegno Susan, waxay ninkan kula heshiisay lacag dhan $12,000 si uu gebi ahaanba dayactir ugu sameeyo gurigeeda.
Waxaana ogaata, daawade, lacagtan waxaa ku jirtay wax walba oo u baahnaa inta u wada shaqadan. Xusuusnow lacagtan, sababtoo ah waxay kaalin mug weyn leh ka ciyaari doontaa kiiskan. Sida shaashadda idinkaga muuqato, waa warqadaha caddaymaha u ah in Susan ay lacag $12,000 ay ku wareejisay Kori. Haweenaydan waxay ahayd dadka farakutiriska ah ee qori jireen wax walbo ay maalintaa samayso. Sidoo kale waxay caddaymo ka reebi jirtay wax walba ay bixiso. Haddaba, sidaan idiin soo sheegay, markay Susan ku wareejisay Kori lacagtan, wuxuu bilaabay in uu gebi ahaanba ka cagajiido dhammaystirka shaqadii uu bilaabay. Sida aan ka arki karno muuqaalada laga soo duubay gurigan dhexdiisa, suuliga ayuu ninkan shaqada ka bilaabay, balse muu dhammaystirin. Inta ugu badan waxyaabihii ay ka koobneed suuliga ayuu ninkan dhulka dhigay, wuxuuna keliya taabanin fadhiga lagu isticmaalo suuliga. Sida shaashadda idinkaga muuqato, derbiyada ayuu inta badan bujiyey, alwaaxtaha ayuu dhammaantood dhulka dhigay, waxaana halkan ka bilaabatay shaqo, sida aan ka arki karno muuqaalada laga soo duubay gurigan. Si kastaba ahaatee, markuu ninkan gacanta ku dhigay lacagtan, wuxuu gebiyahaanba diiday in uu ku soo laabto gurigan, kadibna uu dhammaystiro shaqadan. Sida ay dembibaarayaasha markii dambe soo ogaadeen buuggii yaallay qolka Susan, Kori ayaa ahaa nin aan lagu kalsoonaan karin. Isbuuc walbo waxay Susan buuggeeda xusuus qorka ku qori jirtay hal sheeko oo ku saabsan ninkan, maadaama uu maalin walba u sheegi jiray inuu u imaan doono isbuuca xigo si uu u sii wado shaqada. Hase ahaatee, markii la soo gaaro maalintii uu ballanta qabsaday, wuxuu haddana la imaan jiray marmarsiyo kale oo uga baaqsan karo in uu shaqadan sii wado. Wuxuu haweenaydan mar weliba ola imaan jiray marmarsiyo aad u xanuun badan, sida in uu ka jabay lugta iyo in ay dhimatay walaashiisa. Marmarsiyadan ayaa ahayd wax uu mar weliba ku qaraaban jiray ninkan, balse wax markii hore ku bilowday sida guri dayactir lagu samaynayey ayaa ugu dambayn ku soo idlaaday kiis xaqiiqdii aad u xanuun badan oo aan marnaba la ilaabi karin. Intaan ka dhex bixin dhaqamada xun ee uu lahaa ninkan, waxaa la yaab lahayd in la soo ogaaday in Kori uu xilli ku dhow xilliyadan uu isku dayay in uu dayn weydiisto haweenaydan. Xusuusnow daawade, weli waxay ka laadahay lacagtii ay siisay si uu ugu shaqeeyo, wakhtiganna wuxuu codsanayaa in ay lacag kale ay deymiso. Run ahaantii waa la yaab. Wixii xilligan ka dambeeyey, Susan waxay go'aansatay in ay kansasho heshiiskii ay la gashay ninkan, kadibna ay ka qaadato lacagteeda. Markii si sax ah loo eego, haweenaydan xaq ayay u lahayd in ay lacagteeda ka qaadato Kori, maadaama uu u samaynin shaqadii ay ku ballameen, waxayna markan diyaar u ahayd in ay raadsato qof kale oo shaqadan u dhammaystiro. Si kastaba ha ahaatee, halkan waxaa ka jiray dhib aad u weyn, sababtoo ah markii Susan ay ninkan ka codsatay inuu dib u soo celiyo lacagteeda, isla markiiba waa la waayey. Dembibaarayaasha ayaa xilligan shaki aad weyn ka qabeen Kori. Haweenaydan cid kale oo ay arrimo kale ka dhexeeyeen ma jirin oo aan ka ahayn ninkan farsamo yaqaanka ah. Waxaana jirtay xog kale oo la soo ogaaday, taasoo ahayd maalmo ka hor intay haweenaydan Kori u sheegin in ay rabto lacagteeda, Susan ayaa la wadaagtay asxaabteeda ugu dhow, waxayna si buuxda uga warrantay sida ay wax u rabto, oo ahayd in ay lacagteeda ka soo ceshato ninkan. Intan markay xaaladda maraysay, waxaa markan la isku raacay in Kori uu yahay tuhmanaha koowaad ee kiiskan. Dembibaarayaasha ayaa waraysi la yeeshay ninkan, wuxuuna u sheegay in Susan ay ugu dambaysay subaxii hore ee maalintii la weynayey. Sida uu qabay ninkan, wuxuu tegey gurigeeda, wuxuu sheegay in uu u celiyey lacagteeda, kadibna wuxuu tibaaxay in uu dib ugu soo laabtay gurigiisa. Sida uu laamaha ammaanka la wadaagay, Susan way nabad qabtay, wax dhib ahna may dareemaynin markii uu ka soo tegayey gurigeeda. Balse sheekada ninkan waxay laamaha ammaanka ka akhristeen waxyaabo badan oo aan sal iyo raadtoona lahayn. Tusaale ahaan, wuxuu sheegay in dib u dhacyadii ku imaadeen shaqadii uu ka hayay guriga haweenaydan in iyada ay lahayd sababteeda. Sida uu ku dooday, mushkiladda waxay ahayd in Susan ay ku jahwareersaneed oo aanay go'aan cad ka gaari karin naqshadihii ay rabtay. Taasina si xeeladaysan ayay uga dhigtay inuu asaga u muuqdo farsamo yaqaan dulqaad iyo adkaysi leh, halka Susan uu dembibaarayaasha ugu sawiray macaamiil dhib badan oo la macaamilkeedu uu aad u adag yahay. Halkan markuu marayay baaritaanka kiiskan, dembibaarayaasha waxaa soo jiidatay arrin kale oo u baahan in la ogaado, taasoo ahayd lacagta. Wuxuu ninkan ku dooday in Susan ay siisay lacag dhan $1,200, ayna ahayn $12,000. Tani ayaa noqotay xog ay aad ula yaabeen dembibaarayaasha, sababtoo ah waxay mar hore soo arkeen jeegaga lagu bixiyey lacag walba oo ay bixinaysay haweenaydan, waxayna laamaha ammaanka si fiican uga warqabeen in Susan ay ninkan ku wareejisay lacag dhan $12,000. Kori wuxuu u muuqday qof aan lagu kalsoonaan karin.
Halkii uu ka noqon lahaa farsamo yaqaan run badan oo shaqadiisa si adag u guta. Dadka qaar waxay tibaaxayeen inuu ahaa nin mar weliba jecel inuu dadka kala qiyaamo, maadaama uu ahaa shakhsi qabatimay daroogooyinka. Sida aan sii odorisi karno, dembibaarayaasha ayaa marnaba ku degdegin in ay si fudud ku aaminaan wax walbo uu la wadaagayay ninkan. Hase ahaatee, waxay bilaabeen in ay aaminaan kadib markii uu bilaabay in uu bannaanka keeno caddaymo muhiim ah. Sidaan idiin soo sheegay, daawadayaal, Corey ayaa sheegay inuu tagay guriga Susan, kadibna uu u celiyey lacagteeda. Wixii markaas ka dambeeyeyna wuxuu ku dooday in uu dib ugu soo laabtay gurigiisa, balse waxay dembibaarayaasha markan soo ogaadeen in waxyaabahan oo dhan ay been ahaayeen oo aan waxba ka jirin. Kaamirooyinka CCTV-ga iyo caddaymo kale oo gacanta lagu soo dhigay ayaa tibaaxayeen in ninkan uu si toos ah u aadin gurigiisa markuu ka soo laabtay guriga Susan. Taa cagsigeedana, waxay kaamirooyinka soo qabteen asagoo tegayo meelo kala duwan, sida dukaan lagu iibiyo alaabta dhismaha, xarunta la isugu keeno qashinka ee degmada Clay County iyo meel baqaar ah oo uu asaga si gaar ah u lahaa. Waxaana dhihi karnaa waa saddex meel oo shaki aad u weyn keeni karaan. Kaamirooyinka ku xirnaayeen dukaanka lagu iibiyo alaabta dhismaha waxay soo qabteen Corey oo wato loor buuxo oo ah shubka lagu dhiso guryaha iyo weliba dhowr bacood oo weyn. Waxaan oo dhan waxay dhacayeen maalintii la waynayey Susan. Intaa wixii ka dambeeyey, waxay kaamirooyinka mar kale soo qabteen ninkan oo isku maraayo xarunta la isugu keeno qashinka iyo weliba baqaarkii uu asaga lahaa. Intan markuu marayay kiiskan keliya, ninkan waxaa ku sii xumaatay xaaladda, sababtoo ah markii dembibaarayaasha ay adeegsadeen eeyaha wax baara, iyagoo xilligaas baaritaano ku wadeen baqaarkii uu lahaa, laamaha maanka ayaa soo heleen ur ka soo baxayay goobtan. Tani waxay dembibaarayaasha ku riixday in ay si adag u baaraan halkan, sababtoo ah xilli walbo xilliga ka dambeeyo waxay helayeen caddaymo dheeraad ah. Nasiib darro, waxaa jirtay caqabad cusub oo xilligaas soo wajahday dembibaarayaasha, taasoo ahayd kadib markay baareen jadwalka goobtan la geeyo qashinka ee degmadan. Laamaha maanka ayaa soo xaqiijiyeen wax walbo oo uu halkan keenay Corey oo uu qashin ahaanta u keenay in lagu tuuray qashin qub aad u weyn oo ku yaallay Georgiya. Sidaas daraaddeed, hadday rabaan dembibaarayaasha in ay ogaadaan waxa uu halkan ku riday Corey, haddaba shaqo fudud may ahayn. Waxayna markan u tafaxayteen siday baaritaanno ballaaran ugu samayn lahaayeen dhul aad u baaxad weyn oo la isugu keeno qashinka laga soo qaado dhowr degmo. Inta waxaan oo dhan ay socdeen, booliiska ayaa soo goosteen warqad warrant ah si ay baaritaanno ugu sameeyaan moobeelka Corey iyo gaarigiisa. Inkastoo ay isku dayeen in ay si degan ugu sheegaan in ay baaritaanno keliya ku samayn rabaan, asagana u aqbalay, haddana si hoose markii loo eego, ninkan wuxuu diidanaa in baaritaanno caynkan oo kale ah in lagu sameeyo. Moobaylkiisa ayaa lagu arkay in uu tagay guriga Susan isla maalintii la waanayey. Wixii markaas ka dambeeyeyna waxaa la soo xaqiijiyey in uu soo maray dhammaan goobihii aan idiin soo sheegay. Dhanka kale, dembibaarayaasha ayaa soo ogaadeen in ninkan uu mar weliba xaaskiisa la wadaagi jiray locationkiisa, waxayna isticmaali jireen applicationka The Life 360 app. Balse maalintaas oo ahayd maalintii la waynayey haweenaydan, waxaa caddaatay in muddo saacadooyin ah u xirtay locationkiisa. Balse iyagoo aan xogtan sii ogaanin, waxaa soo baxday xog kale oo muhiim ah, taasoo ahayd in ninkan xaaskiisa ay sheegtay subaxaas in ninkeeda uu maqnaa. Waxay carabka ku adkaysay inuu aroortii hore ka tagay, uuna u sheegay in uu aadayo shaqadiisa. Dhanka kale, haddaan markan dib ugu laabanno qashinqubkii laga baadigoobayey Susan, in ka badan 100 sargaal ayaa loo diray goobtan si ay isaga caawiyaan soo helidda haweenaydan. Si kastaba ahaatee, dadaal walbo oo la sameeyey, haddana waxaa xilligaas muuqatay in aan laga salgaari karin haweenaydan. Xaqiiqdii, juhdigii ay geliyeen wuxuu ahaa mid aan halkan lagu soo koobi karin. Goobtan ay baaritaannada ka wadeen laamaha maanka waxay run ahaantii ahayd goob aad u weyn oo haddana ay adag tahay in baaritaanno lagu sameeyo. Maalinbo maalinta ka dambaysa waxay si aan kala joogsi lahayn u wadeen baaritaannadan, iyagoo ku shaqaynayeen cimilo aad u kulul iyo jawi aan marnaba wanaagsanayn, sababtoo ah halkan waxaa meel walba daadsan qashin iyo waxyaabo qurmeen. Kaartoon walbo oo ay arkaan waxay ku qasbanayeen in ay furaan oo ay baaritaanno ku sameeyaan. Mar welibo ay qaabkaas baaritaanno u sameeyaan, haddana ay waayaan wixii ay doonayeen. Xaqiiqdii waxay dareemayeen niyadjab aan caadi ahayn. Wuxuu wakhtiga socdo, laamaha maankana ay qashinqubkan ku wadeen baaritaanno aan kala joogsi lahayn. Maalintii sagaalaad, FBI-da ayaa soo saartay in hal maalin kadib haddii la waayo Susan in ay gebiahaanba joojinayaan raadinteeda. Balse si lama filaan ah, sida in ay mucjiso ahayd oo kale, sababtoo ah saacadooyin kooban keliya ayaa ka dhinneed in la soo xidho ama la soo gunaanado howlgalkan.
Qof ka mid ah dembibaarayaasha ayaa arkay lafaha wejiga ee qof bini'aadam ah. Wuxuu isugu yeeray dhammaan dembibaarayaashii kale, waxaana halkan laga bilaabay in la baaro waxyaabahan. Ugu dambayn waxaa suurta gashay in la soo helo meydka Susan oo ku dhex jiro bacaad weyn. Markii la soo helay, xaqiiqdii waxay noqotay qadanwaa iyo amakaag. Haweenaydii xilli xilliyada ka mid ah ahaan jirtay haweenay aad u deggan oo miskiin ah waxaa markan laga soo helay qashinqubkan aadka u weyn oo cidlada ah, weliba iyadoo meyd ah. Soo helitaanka la soo helay meydka haweenaydan waxay qof walba oo aqoon u lahaa ku reebtay naxdin. Ugu dambayn waxaa la soo ogaaday halkii ay ku dambaysay Susan. Xilligan Kori wuxuu ku xidhnaa xabsi ku yaallo magaalada Jacksonville. Sababta loo xidhayna wax xidhiir ah mayla lahayn kiiskan, waxaana markaas loo haystay dembi kale oo ah in uu lacag $5,000 ah uu ka xaday nin kale oo macaamiil u ahaa. Kaamirooyinka CCTV-ga ayaa soo qabteen Kori xilligaas, waxaana ugu dambayn dembigan dartiisa lagu xukumay 86 maalin in uu ku qaadan doono xabsiga. Inta ay dembibaarayaasha ku mashquulsanaayeen baaritaanka Susan, ninkan wuxuu ku jiray xabsiga. Sidaa daraaddeed 1-dii Janaayo sannaddii 2020-ka waxaa ninkan lagu soo ogay dembi ah dil heerka darajada koowaad. Xilligan dembibaarayaasha keliya gacanta may ku haynin meydka Susan, balse ninkan xaaskiisa ayaa diyaar u ahayd in ay sheegto ama laamaha ammaanka ay la wadaagto xogo badan oo kiiskan wax badan ka tari karaan. Waxaana ogaata, daawade, inta ay dembibaarayaasha waraysiyada kala duwan la yeelanayeen waxay sii ogaanayeen siro badan oo ku saabsan Kori, balse markii hore ka qarsoonaayeen. Waxaa la soo ogaaday in ninkan uu zaa'id oo la qabatimay daroogada nooca loo yaqaano kokaynta. May aheen wax uu awoodi karay inuu kontaroolo. Waxay ahayd caqabad aad u weyn oo ku horgudboonayd noloshiisa. Mid ka mid ah raggii ay asxaabta ahaayeen ayaa dembibaarayaasha la wadaagay in xilli xilliyadan ka mid ah uu Kori u sheegay in halka la isugu keeno qashinka degmada Clay County ay tahay goob lagu qarin karo jidhka qof bini'aadam ah. Ninkan ay saaxiibbada ahaayeen ayaa maalintaas la yaabanaa sababta uu Kori ku keenay hadalkan. Dhanka kale, ninkan ay saaxiibbada ahaayeen ayaa soo ogaaday in Kori uu maalintii la waanayey Susan uu bac aad u weyn oo shub ah uu ku soo riday halka la isugu keeno qashinka ee degmada. Xogtan may ahayn mid la dheelsan karay, waxayna dembibaarayaasha u qaateen si ay mas-uuliyad ku dheehan tahay. Markii la soo helayey meydka Susan, waxay dembibaarayaasha caddeeyeen in inta badan la jejebiyey jidhkeeda ka hor inta aan lagu soo ridin bacda uu ku jiray meydkeeda. Baaritaanno lagu sameeyey dheecaanka DNA-da ee laga soo helay jidhka haweenaydan marnaba ismay lahaanin kan Kori. Hase ahaatee, xilligaas waxaa lagu hayay caddaymo kale oo aan marnaba la iska indhatiri karin oo muhiim ah. Markii dib loogu laabtay gurigii ay deganeed Susan, waxaa soo baxeen ama lagu arkay in halkan uu dagaal xoogan ku dhex maray haweenaydan iyo shakhsigii dilay. Sidoo kale waxaa si taxadar leh loo nadiifiyey meel walba oo uu ku daatay wax dhiigga. Hase ahaatee, waxaa weli gurigan laga dhex arki karay dhibicyo badan oo dhiig ah, waxaana lagu arkay jikada, derbiyada guriga iyo meelo badan oo ka mid ah isla gurigan dhexdiisa. Caddaymahan waxay si cad u qeexayeen in halkan uu ka dhacay iska horimaad aad u xanuun badan oo uu dhiig badan ku daatay. Markuu kiiskan soo gaaray maxkamadda, qareennadii difaacayay ninkan waxay ku doodayeen in dheecaanka DNA-da ee laga soo helay jidhka Susan in uusan ahayn kii Kori markii baaritaano lagu sameeyey, waxayna ku doodeen in dilkan wuxuushnimada ah uu geystay qof kale, ninkanna lagu haysto meel cidlo ah. Caddaymaha lagu hayay ninkan waxay ahaayeen kuwo aad u tiro badan marka laga imaado dheecaanka DNA-da. Dhammaantoodna waxay muujinayeen ama dembigan ku caddaynayeen Kori. Waxaana intaas oo dhan ka sii daran markii xaaskiisa ay bilowday in ay la shaqayso dembibaarayaasha si bannaanka loo keeno shakhsiyadda saxda ah ee ninkan. Markii xaaskiisa la keenay maxkamadda, dhammaan waxyaabihii ay ka hadlaysay marnaba may cajabgelinin ninkeeda, sababtoo ah waxay maxkamadda ka hor caddaynaysay shakhsiyadda saxda ah ee ninkeeda. Waxay in badan ka hadashay la qabsigiisa daroogada kokaynta. Waxay si fiican uga warbixisay dhibaatooyinkii dhaqaale ee uu xilligaas la dhibanaa iyo weliba dembi walbo oo ay og tahay inuu geystay ninkan inta ay wada joogeen. Waxay markan u dhadhacday in ay ka waranto xaaladda uu ninkeeda ku sugnaa maalintii la soo warinayey in ay maqan tahay Susan. Xaaskiisa ayaa maxkamadda hor keentay muuqaallo ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga ee ku xirnaayeen bannaanka gurigooda oo muujinayeen Kori oo gaariga ku baakintay istoorkii uu lahaa. Mana ahayn wax horay looga bartay inuu halkan ku baakinto gaarigiisa. Xaaskiisa ayaa mar kale maxkamadda la wadaagtay in maalintii la dilayey Susan uu ninkeeda tiro laba jeer ah iska beddelay dharka, waxayna sheegtay in ay xilligaas aad uga shakisay. Dhanka kale, nin ay isla xirnaayeen Kori oo lagu magacaabo Thomas Smith ayaa sidoo kale ku marag furay Kadib markii uu maxkamadda ka sheegay in intay isla xirnaayeen Corey uu u sheegay in uu asaga yahay qofka dilay Susan, kadibna meydkeeda ku daray goobtan qashinka la isugu keeno ee degmada Clay County. Si kastaba ha ahaatee, dacwadoogayaasha dooddooda waxay ahayd mid kooban oo cad. Waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in markii uu Corey lacagtan ka soo qaaday Susan, uu isla markiiba ku iibsaday daroogooyin kala duwan iyo in uu si kale ugu maareeyey noloshiisa. Waxaana la isku raacay in uusan xilligaas lacag gacanta uu ku haynin, halka Susan ay ka sugaysay in uu u dhammaystiro shaqadii ay ku ballameen ama uu u soo celiyo lacagteeda. Ninkan ayaa khiyaano iyo wax isdabamaris kula dhaqaaqay haweenaydan. Markii ay codsatay inuu u soo celiyo lacagteeda, wuxuu markan gudagalay siduu ku qarajin lahaa ka hor inta ay maxkamadda tegin ayna gudbisanin cabashooyin ka dhan ah asaga. Sida ay dacwad ogayaasha qabeen, markuu dilay haweenaydan wuxuu jejebiyey laptopkeeda si hadhow uu caddayn ugu noqonin. Wixii markaas ka dambeeyeyna wuxuu bilaabay in uu nadiifiyo halkii uu ku geystay dilka Susan. Dhanka kale, waxaa ogaata daawade, markuu dhammeeyey nadiifinta qolkan, wuxuu markan meydka haweenaydan oo zaa'id u jajaban ku riday gaarigiisa. Intaa kadib wuxuu soo maray dukaan lagu iibiyo qalabka dhismaha, wuxuuna ka soo iibsaday shubka guryaha iyo bacyo aad u waaweyn. Intan markay xaaladda maraysay, wuxuu bacdan ku riday meydka haweenaydan, wuxuuna ku dul shubay shubkii uu soo iibsaday oo ka koobnaa shamiindo iyo carro badan, wuxuuna korka ka saaray qashin badan si aan loo dareemin. Ugu dambayna wuxuu geeyey halka la isugu keeno qashinka ee degmada Clay County. Midda ugu xanuunka badan ee kiiskan ayaa ah in ninkan uu Susan u dilay lacag dhan $12,000. Marnaba muu ka fikirin cawaaqibka ka dhalan karo haddii uu dilo haweenaydan. Muddo markii la waday gorfaynta kiiskan, maxkamadda ayaa go'aan kama dambaysa ka gaartay kiiskan, waxaana dembigan lagu helay Corey. Maadaama kiiskan meesha uu ka dhacay ay tahay gobolka Florida, waxaa markan la gudagalay in la baadigoobo suurtagalnimada ninkan loogu xukumi karo dil toogasho. Marka la joogo gobolkan, in qof lagu xukumo xukun dil toogasho ah, ugu yaraan ilaa siddeed xeerbeegti ayaa qasab ah in ay isku raacaan xukunkan. Waxaan ogaata daawade, xeerbeegtidan waxay ka kooban tahay ilaa 12 qof. Si kastaba ha ahaatee, in Corey lagu xukumo xukun dil toogasho ah waxaa isku raaceen ilaa toddoba xeerbeegti, taasoo daaqadda ka saartay in ninkan lagu xukumi karo dil toogasho. Ugu dambayn, ninkan waxay maxkamadda ku xukuntay xabsi daa'in aan cafis dambe lahayn. Xaafad aad u qurux badan oo ku taallo San Bernardino, California, waxaa ku noolaayeen nin iyo xaaskiisa oo isjecel, kuna raaxaysanayeen nolol xasiloon oo ka fog buuq iyo dhibaato. Dadkii ay shaqo wadaagga ahaayeen, dariskooda iyo weliba qoysaskii ay ka soo jeedeen waxay u arki jireen sida lamaanayaal bilow u ah nolosha, sidoo kalena dadaal ugu jireen dhisidda mustaqbal aad u wanaagsan. Balse lamaanahan ayaa xilligaas qorsheynayeen waxyaabo xaqiiqdii aad u xanuun badan oo ay la fajiceen dadkii aqoontu dhow u lahaayeen. Sayid Ridwaan Faaruuq wuxuu ku dhashay Chicago taariikhda markay ku beegneed 14-kii Juun sannaddii 1987-dii, wuxuuna ka soo jeeday qoys muhaajiriin ah oo ka soo hayaameen waddanka Bakistan. Qoyskiisa markii dambe waxay u gureen Inland Empire, halkaas oo uu ku koray magaalada Riverside ee gobolka California. Aabbihiisa wuxuu ahaa darawal kaxeeyo gawaarida loo yaqaano truck-ga, halka hooyadiisa Rafiya Suldana Shariif ay ka shaqayn jirtay xarunta caafimaadka ee Kaiser Permanente Riverside Medical Center. Dadkii dariska la ahaa qoyskan waxay si fiican ugu xasuustaan inay ahaayeen qoys aan inta badan laga heli karin xogo dheeraad ah. Sannaddii 2002-da, waalidiinta Sayid Ridwaan Faaruuq waxaa u joogeen ilaa afar carruur ah oo ay ku mashquulsanaayeen korintooda. Nasiib darro, qoyskan waxaa xilligan soo food saartay dhaqaale xumo aad u daran. Wixii markaas ka dambeeyey, gurigan waxaa maalin walba ka taagnaa dagaal joogto ah iyo weliba shaqaaqooyin tiro badan. Hooyadiisa waxay si joogto ah u dhibaatayn jirtay aabbihiisa. Sida la soo ogaaday, carruurtan ayaa marmar ka qaybgeli jireen dagaalkan u dhexeeyey labadooda waalid. Ugu dambayn, hooyadan ayaa kaxaysatay carruurteeda, halka aabbahooda uu dib ugu laabtay waddanka uu asalhaan ka soo jeeday ee Bakistan. Faaruuq waxaa sidoo kale la dhashay wiil ahaan ka weynaa, kaasoo asagana lagu magacaabi jiray Saciid, hase ahaatee ku magac dheeraa Rahiil Faaruuq. Waxaana la isaga markhaati kacay in labadan wiil ay isla dhasheen ay aad u kala duwanaayeen. Rahiil wuxuu ka tirsanaa ciidanka badda Maraykanka intii lagu jiray dagaalkii Ciraaq, halkaas oo lagu guddoonsiiyey billado sharaf ah ka qayb qaadashadiisa dagaalka caalamiga ah ee la dagaalanka argagixisada. Halkan waxaa ka jiray isbarbardhig cajiib ah, sababtoo ah.
markii mid ka mid ah wiilashan isla dhasheen uu ka tirsanaa ciidamada Maraykanka. Walaalkiisa waxaa xilligan ku sii badanayeen nacaybka xagjirnimada ah ee uu u qabay waddanka Maraykanka. Iskuulkii uu dhigan jiray Faaruuq waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa arday hadal qabow, sidoo kalena aan dhacdhac badnayn. Wuxuu dhigan jiray iskuulka La Sierra High School oo ku yaallay magaalada Riverside. Wuxuu si xaddhaafa u jeclaa hagaajinta gawaarida la iska tuuray iyo ciyaarista baseballka. Wuxuu sidoo kale xubin muhiim ah ka ahaa kooxda Islaamka ee xilligaas ka dhisnayd iskuulkooda. Faaruuq tan iyo yaraantiisa wuxuu ahaa qof si weyn ugu hoggaansan diinta Islaamka, wuxuuna si dhab ah oo daacadnimo leh u fulin jiray waajibaadka diinta. Markuu dhammeeyey dugsiga sare, wuxuu ku biiray jaamacadda California State University, asagoo ka bartay caafimaadka deegaanka ama environmental health, wuxuuna jaamacaddan ka qaatay shahaadada bachelor's degree. Ugu dambaynna wuxuu noqday khabiir caafimaadka deegaanka ah oo ka shaqeeya deegaanka San Bernardino, wuxuuna ku shaqo lahaa in uu kormeero goobaha la isugu imaado, sida maqaaxiyadaha, halka ay iskugu imaadaan dadka iyo goobaha caafimaadka, si uu u xaqiijiyo in deegaanka uu nabdoon yahay. Markii kor laga arko, Faaruuq wuxuu ahaa sida qof normal ah oo kale, mana jirin shaki aad weyn oo laga qabay. Shaqadiisa degmadan wuxuu ka heli jiray lacag ku filan, waxaana la sheegaa in sannadkii uu xidhaysan jiray adduun lacageed oo kor u dhaafayey $70,000. Wuxuu lahaa gaari uu milkiyadiisa lahaa iyo wax walba oo asaasi u ah nolosha qofka bini'aadamka ah. Dadkii ay isla shaqayn jireen inta badan waxay ku tilmaamayeen inuu ahaa nin daacad ah, akhlaaq wanaagsan ku suntan, sidoo kalena mar weliba heegan u ah shaqadiisa. Ka hor inta uu geysanin weerarka naxariis darada ah, inta badan dadkii aqoonta u lahaayeen umay arkaynin nin halis ah, balse waxaa jireen calaamado digniin ah oo uu bixinayay ninkan xilligaas. Calaamadaha gaduudan ee ugu horreeyeen wuxuu Faaruuq bixiyey sannadihii 2011-ka iyo 2012-ka. Wakhtigaas wuxuu saaxiib dhow la noqday nin deris ay ahaayeen oo lagu magacaabo Enrique Marquez Jr. Enrique wuxuu da'ahaan ka yaraa Faaruuq, wuxuuna u noqday sida qof macallin ah oo kale. Ninkan ayaa ugu dambayn qaatay diinta Islaamka, waxaana sababtaas lahaa saaxiibkiisa Faaruuq oo xilli walbo juhdi ku bixin jiray siduu ku fahamsiin lahaa diinta Islaamka. Dabayaaqadii sannaddii 2011-ka, dacwad oogayaasha waxay sheegeen in Enrique uu wakhtigiisa ugu badan ku qadan jiray guriga saaxiibkiisa Faaruuq, halkaas oo ay sheegeen in loogu akhrin jiray fikrado ku salaysan nacaybka waddanka Maraykanka. Sida ay sheegeen dacwad oogayaasha federaalka, Faaruuq keliya Enrique uma soo bandhigin diinta Islaamka, balse wuxuu sidoo kale ka dhaadhiciyey fikrado xagjir ah iyo suurtagalnimada ay ku qaadi karaan weerarro halis ah. Labada nin waxay ka wada hadleen suurtagalnimada ay ku weerari karaan Riverside City College iyo sidoo kale taraafikada mashquulka badan ee ka jirta jidka gobolka ee 91 xilliga uu mashquulka badan yahay. Qorshayaashan ayaa marnaba fulin sabab la xidhiirto markii maalmahaas gacanta lagu soo dhigay kooxo kale oo iyagana damacsanayeen in ay weerar ka geystaan isla magaaladan. Enrique waxa uu sidoo kale soo iibsaday laba qori oo nooca AR-15 ah sannadihii 2011-ka iyo 2012-ka. Dhanka kale, saaxiibkiisa Faaruuq ayaa sidoo kale soo iibsaday hub kale, weliba qaab sharci darra ah, balse muddo kadib Faaruuq ayaa mar kale soo iibsaday laba qori oo ah nooca loo yaqaano 9 millimeter, balse markan wuxuu ku soo iibsaday qaab sharci ah. Kadib markuu ka fashilmay weerarkii ay qorsheynayeen, waxay markan in muddo ah iska sii joogeen iyagoo aan wax qorshe ah haynin. Sannaddii 2013-ka, Faaruuq ayaa markan bilaabay in uu raadiyo xaas uu guursado, wuxuuna ka baadigoobayey websaytyada isugu imaadaan dhalinta guurdoonka ah. Brofaylkiisa onlineka wuxuu ku soo qortay in uu doonayo haweenay zaa'id ugu dheggan diinta Islaamka. Halkan waa meesha ay sheekadan ka soo gelayso Tashfiin Maliig. Gabadhan ayaa dhalatay 13-kii Julaay sannaddii 1986-dii, waxayna ku dhalatay waddanka Bakistan. Markay yareed, qoyska ay ka soo jeeday gabadhan waxay u wareegeen waddanka Sacuudiga kadib markii aabbaheeda Gazaar Maliig uu shaqo injineernimo ah ka helay waddankan. Waxay ku soo barbaartay waddanka Sacuudiga iyadoo ah muwaadin u dhalatay waddanka Bakistan. Sacuudigana waxay ku joogeen qaab sharci ah. Inta ay ku sugnayd waddankan, waxay si fiican u kala baratay dhaqamada dadka Sacuudiyaanka ah, waxaana dhihi karnaa waxaa zaa'id u sii ballaaratay jacaylkay u qabtay diinta Islaamka. Markii dambe ay dib ugu soo laabatay waddankeeda Bakistan si ay halkan college uga barato, dadkii aqoonta u lahaayeen waxay ku tilmaami jireen in ay tahay gabar yar oo Sacuudiyaan ah. Inta ay dhallinyarada ahayd, gabadhan ayaa wax ka baran jirtay Pakistani International School, iyadoo halkan ka baran jirtay caafimaadka. Dadkii aqoonta u lahaayeen waxay ku tilmaameen in ay ahayd gabar fariid ah, daacad ah, sidoo kalena aad ugu dheggan diinta Islaamka. Laguma yaqaanin dhaqamo xagjirnimo ah, waxaana la isku raacay in aysan rabshad badnayn wakhtigeedii waxbarashada.
Wuxuu wakhtiga socdo, Maliig waxay sii noqonaysay gabar aad u xirxiran oo aan la arkin inta badan. Markay dib ugu soo laabanaysay waddanka Bakistan sannaddii 2005-ta, inta badan qaraabadeeda waxay fahmeen isbeddelka ku imaaday gabadhan. Waxay xidhan jirtay xijaab qarinayo inta badan jirkeeda iyo weliba indha shareer aan lagu barinin markii hore. Gabadhan ayaa si joogto ah ugu hadli jirtay luuqadda Carabiga, taasoo run ahaantii soo jiidatay dadkii ay aadka isugu dhowaayeen. Sannaddii 2007-da waxay markan u tafaxiidatay barashada kuliyadda farmasiga, waxayna ku biirtay jaamacadda Bahauddin Zakariya University oo ku taallo magaalada Multan ee gobolka Punjab. Iyadoo ku jirto waxbarashadeeda jaamacadda, gabadhan waxaa loo arki jiray sida arday aad u adag, sidoo kalena aad isaga ilaalinaysay dhexgalka ragga ay isku fasalka yihiin. Waxaana la isku raacay in ay lahayd asxaab aad u kooban. Wakhtigeeda firaaqada waxay inta badan gelin jirtay barashada diinta Islaamka iyo u adeegisteeda. Sannaddii 2013-ka waxay bilowday ka qaybgalka fasallada Alhuda, shabakad caan ah oo ka kooban iskuullo diini ah oo ku yaalaan waddanka Bakistan, una adeegaan inta badan haweenka ku nool magaalooyinka waddanka Bakistan. Shabakaddan waxay reer galbeedka ku dhaliilaan hab waxbarasho oo aad u adag, islamarkaana si weyn uga janjeerta fikradaha xagjirnimada ah. Faaruuq iyo Maliig waxay markoodii ugu horraysay iskala xidhiireen shabakadda shukaansiga ee onlineka. Markii la soo gaaray bishii Oktoobar sannaddii 2013-ka, Faaruuq wuxuu soo aaday waddanka Sacuudiga si uu u soo guto waajibaadka xajka. Asaga iyo Maliig waxay ku ballameen in ay ku kulmaan magaalada barakaysan ee Maka. Halkaas ayuuna ka dhacay kulankoodii koowaad. Sida mar dambe laga soo xigtay faylalka fiisaha, keliya waxay iska barteen onlineka. Isbuucyo ka hor kulankoodana waxay isku dirayeen iimaylo tiro badan. Maalintii ay kulmeen maalintii ka dambaysay, Faaruuq ayaa gabadhan ka doontay qoyskooda, taas oo la xaqiijiyey in si degdeg ah lagu siiyey isla markiiba. Lamaanahan ayaa si deggan uga wada hadleen muhiimadda uu leeyahay jihaadka iyo in qofka Islaamka uu ku dhinto shahiidnimo. Wadahadalkan wuxuu u dhacay qaab qarsoodi ah, wuxuuna dhacay dabayaaqadii sannaddii 2013-ka, wax yar ka hor inta ay si rasmi ah u kulmin. Bishii Julaay sannaddii 2014-ka, Maliig ayaa waddanka Maraykanka ku soo gashay fiisaha loo yaqaano K-1 fiancé visa. Waxay wadatay baasaboorka waddanka Bakistan, halka Faaruuq u ahaa jacaylkeeda. Waxay isku guursadeen magaalada Riverside ee California bishii Agast sannaddii 2014-ka. Haweenaydan waxay markii dambe heshay sharci deganaansho rasmi ah oo shuruudo ku xidhan. Markii kor laga arko, waxay u muuqdeen lamaanayaal Muslimiin ah oo hadda uun bilow u tahay nolosha, rajaynayeenna in ay dhistaan qoys ballaaran. Waxay la deganaayeen Faaruuq hooyadiisa guri dabaqyo isku xidhan ah oo ku yaallaan waddada Central Street ee magaalada Redlands. Gabadhan ayaa inta ugu badan qarin jirtay wejigeeda, maadaama ay si joogto ah u isticmaali jirtay indhashareerka. Xitaa qaar ka mid ah qaraabada qoyskan may aqoonin wejigeeda, keliya waxay ogaayeen in ay tahay Faaruuq xaaskiisa. Sannaddii 2015-ka lamaanahan waxaa u dhalatay gabar. Shaqaalihii ay isla shaqayn jireen waxay bil ka hor inta ay dhalinin gabadhooda u qabteen xaflad soo dhoweyn ah oo ay soo dhoweynayeen curadka lamaanahan, waxayna guddoonsiiyeen hadiyado qaali ah. Nasiib darro, isla shaqaalahan ayuu ugu dambayn ninkan weerar ku qaadi doonaa. Intii u dhexaysay sannadihii 2014-ka iyo 2015-ka, nolosha lamaanahan ayaa ahayd mid aan wax badan laga ogayn, balse waxay si hoose u maleegayeen weeraro xagjirnimo ah. Gurigooda ku yaallay magaalada Redlands wuxuu noqday halka ay ka abaabulayeen qorshayaashooda. Dambibaarayaasha ayaa markii dambe soo heleen kaydad rasaas ah, qalab militari, qalab elektronig oo la burburiyey iyo agab lala xiriiriyey walxaha qarxa oo si macmal ah loo sameeyey. Laamaha maanka ayaa howlgalkaas ku soo qabteen 12 bam iyo kumanaan rasaas ah. Gurigooda ma ahayn keliya meel ay ku noolaayeen, balse wuxuu sidoo kale ahaa halka ay qorshayaashooda iyo diyaargarowgooda ku samaynayeen. Ninkan iyo xaaskiisa waxay markan bilaabeen inay iska xaadiriyaan goob lagu barto sida loo isticmaalo hubka noocihiisa kala duwan. Hubka yaallay guriga lamaanahan ma yaheen kuwa iska yaalleen oo aan la isticmaalin. Taa cagsigeeda, waxay wax badan ka beddeleen hubkan, iyagoo ku rakibeen keydyo rasaas badan qaadi karaan. Wax kasta oo ay samaynayeen lamaanahan xilligaas waxay ahaayeen waxyaabo ay si ku talagal ah u sii diyaariyeen. Waxyaabaha ay samaynayeen waxaa ka mid ahaayeen sida in ay si joogto ah u xaadiri jireen halka lagu barto sida loo isticmaalo qoryaha noocyahooda kala duwan, in ay si joogto ah u iibsan jireen rasaas aad u badan iyo hubka u yaallay oo ay wax badan ka beddeleen. Bartamihii bishii Nofembar sannaddii 2015-ka, Faaruuq waxaa loo oggolaaday deyn lacageed oo gaaraysay $28,500. Lacagtaas waxaa bixiyey bangiga Webbank.
Markii dambe dembibaarayaasha waxay dabagal ku sameeyeen sida lamaanahan lacagtu u isticmaalaan. Waxay eegayeen lacagta ay kala baxaan, lacagta ay direen iyo kreditka ay isticmaaleen. Run ahaantii waxay heleen waxyaabo aan caadi ahayn oo xiise leh. Faaruuq wuxuu lahaa caymis nololeed ama life insurance oo uu ka helay shaqadiisa degmada. Dacwad oogayaasha federaalka waxay markii dambe la wareegeen dhammaan waxyaabihii ay lahaayeen ama lala xiriirinayay kiiskan, laakiin lamaanahan waxay isku dayeen in ay qariyaan ama tirtiraan qaybo ka mid ah noloshooda internetka. Inta ay geysanin weerarkan, waxay burburiyeen mobayladooda iyo laabtoobyadii u yaaleen guriga. Dembibaarayaasha ayaa goor dambe iPhone-ka Faaruuq ka heleen gurigan. Waxaa jiray warar la isdhex marayey oo ku saabsanaayeen in Maliig ay internetka soo gelisay waxyaabo la xidhiiraan fikirka jihaadiga ah inta aysan soo gelin waddanka Maraykanka. Balse markii dambe FBI da ayaa caddaysay in aysan marnaba si public ah haweenaydan u soo dhigin waxyaabo la xidhiiraan jihaadka. Balse waxay FBI da caddaysay in ay hayaan farriimo ay si qarsoodi ah isugu dhaafsan jireen lamaanahan oo ku saabsan fikirka jihaadiga ah. Maalintii uu dhacayay weerarkan, Faaruuq xaaskiisa Maaliig waxay Facebooka soo dhigtay qoraal ay ku muujinayso ballanqaadyo daacadnimo ah oo ay u samaynayso hoggaamiyihii xilligaas ugu sarreeyey kooxda ISIS. Qoraalkan ayaa si deg deg ah looga saaray akoonkeeda Facebooka, waxaana sidoo kale ogaata, daawade, waxay lamaanahan hawada ka saareen akoonnadooda kala duwan ee ay lahaayeen. Marka la joogo goobta shaqada, Faaruuq marnaba lagama dareemaynin in uu qorsheenayo weerarro run ahaantii aad u xanuun badan, wuxuuna iska ahaa nin si deggan u gudanayay waajibaadkiisa shaqo. Inkastoo qaar ka mid ah asxaabtiisa shaqada ay sheegayeen in xoogaa isbeddel uu ku imaaday ninkan kadib markuu dib ugu soo laabtay waddanka Maraykanka. Wuxuu gebi ahaanba yareeyey dhexgalka bulshada, mana ahayn dabeecad lagu yaqaanay markii hore. Hase ahaatee, aamusnaanta iyo inuu ahaa nin aan xogo badan laga haynin waxay ahaayeen waxyaabo uu gaar la ahaa Faaruuq. Dhanka kale, waxaa jireen warar tibaaxayeen in xiisad ay ka taagneed halkii uu ka shaqayn jiray ninkan. Xiisadda ayaa la isku raacay in ay salka ku haysay shaqaalihii ay iskala shaqayn jireen goobtan ayaa mar weliba ninkan kula telin jireen in uu iska xiiro garka, sidoo kalena uu joojiyo dhaqanka islaamnimada ah ee uu mar weliba ku dhaqmi jiray. Si kastaba ha ahaatee, marka uu dhacay weerarkan wuxuushnimada ah, dadka qaar waxay sheegayeen in ninkan uu ka xanaaqay qaabka loola dhaqmi jiray marka uu joogo goobta shaqada. Hase ahaatee, warbaahinnada kala duwan waxay weerarkan ku tilmaamayeen mid argagixisanimo ah. Isbuucyadii u dambeeyeen qorshahan ayaa u socday si hagar la'aan ah. Faaruuq ayaa helay lacagtii uu ka daynsaday bangiga. Lamaanahan ayaa si joogto ah u xaadiri jireen halkii ay ku baranayeen sida loo isticmaalo hubka noocyihiisa kala duwan. Xilliganna waxay mar hore ka aflaxeen goobtan. Waxay si fiican u diyaariyeen qalab walbo oo elektroonig ah oo ay u baahnaayeen. Waxay si fiican isugu rakibeen miinooyin gacan ku samays ah. Si kastaba ha ahaatee, waxay markan diyaar u hayeen lamaanahan in ay geystaan weerarkii ay soo wadeen qorshihiisa muddada dheer. Maalmo kooban ka hor weerarkan, Faaruuq ayaa soo kiraystay gaari noociisu ahaa SUV si ay ugu fuliyaan weerarka naxariis darrada ah. Gaarigan ayaa lahaa taarikada gobolka Utah, hase ahaatee wuxuu ka kiraystay gobolka Californiya. 30-kii Nofembar sannaddii 2015-ka, Faaruuq ayaa maalintiisii ugu dambaysay tagay halkii uu ka baran jiray sida loo isticmaalo hubka noocyihiisa kala duwan, wuxuuna maalintan tababarka u qaatay si heer sare ah. Waxaa ogaata, daawade, ninkan iyo xaaskiisa muddo 2 maalin ah kadib waxay geysan doonaan weerar aan horey loogu arkin magaaladan. Subaxnimadii ay taariikhda ku beegneed 2-dii Disembar sannaddii 2015-ka, lamaanahan ayaa subaxaas la soo kaceen in ay geystaan weerarkii ay soo qorsheynayeen. Abbaare 8-dii subaxnimo, Faaruuq iyo xaaskiisa waxay gabadhoodii yareed uga tageen Faaruuq hooyadiisa, waxayna u sheegeen in ay aadi rabaan dhakhtar ay ballan la leeyihiin. Run ahaantii, tani ayaa ahayd been cad oo aan waxba ka jirin. Taa cagsigeeda, waxay soo kaxaysteen gaarigii SUV-ga ahaa ee ay soo kiraysteen, waxayna markan soo aadeen Inland Regional Center, oo sidoo kale loo yaqaanay IRC, oo ku taalay waddada Southern Waterman Avenue ee San Bernardino. Halkan iskamay weerarin ee mar hore ayay sii qorshaysteen lamaanahan in ay ku qaadaan weerarkan. Goobtan waxaa adeegyo kala duwan loogu qabtaa dadka naafada ah oo baahiyaha gaarka ah qabaan oo ku nool San Bernardino iyo Riverside County. Halkan waxaa maalintaas siminaaro iyo qadasharaf ku dhiganayeen waaxdii uu ka tirsanaa Faaruuq. Markay halkan soo gaareen, waxaa gudaha u galay markii ugu horraysay Faaruuq keligiisa, halka xaaskiisa Maaliig ay ku sii sugaysay gaariga dhexdiisa. Ugu yaraan 80 qof oo ay ninkan hal wax ka wada shaqaynayeen ayaa goobtan ku sugnaayeen maalintaas. Hoolkan waxaa derbiyadiisa ku wada dheganaayeen sawiraan lagu muujinayay Krismaska.
Miisaska waxaa dul saarnaayeen cunnooyin iyo cabbitaanno kala duwan, waxaana sidoo kale halkan yaallay geedka lagu dabaaldego ciidda Masiixiga. Faaruuq xilligan wuxuu iska dhigayey qof iska caadi ah. Wuxuu la fadhiistay shaqaalihii ay isla shaqayn jireen. Wuxuu ka qayb qaatay wax walbo oo halkan ka socday, wuxuuna sidoo kale sawiraan la galay qaar ka mid ah shaqaalihii ay isla shaqayn jireen. Balse wakhti ku dhow xilliyadan, boorsad u watay oo ay ka buuxeen walxaha qarxo ayuu dhigay meel ka mid ah hoolkan. Abbaara 10-kii subaxnimo iyo qadar 37 daqiiqo, Faaruuq ayaa si deg deg ah uga tagay halkan. Shaqaalihii isla shaqayn jireen waxay u malaynayeen in uu soo qaadan rabo moobaylkiisa oo uu ka soo tagay, wuxuuna qolkan uga tagay boorsaddii aan idiin soo sheegay. Faaruuq ayaa ugu dambayn halkan ku soo laabtay, balse markan umuu soo laabanin qaabkii ay u malaynayeen inuu u soo laaban doono shaqaalihii ay isla shaqayn jireen. Maalintan waxay u bilaabatay sida maalin aad u deggan oo kale oo aan buuq badan sii jirin. Xilligan kooxdan ayaa firaaqo isaga jireen sabab la xidhiirto cillad xagga farsamada ah awgeed. Qaar waxay si deggan isaga cunayeen cunnada, halka qaar kalena ay si un ugu mashquulsanayeen waxyaabo kale. Abbaara 10-kii iyo qadar 58 daqiiqo, Faaruuq iyo xaaskiisa ayaa goobtan soo galeen iyagoo xidhan dhar wada madow ah. Waxay sidoo kale wateen rasaas aad u badan iyo qoryihii ay ku fulin lahaayeen weerarka naxariisdarada ah. Waxay maalintaas wateen qoryaha kale ah AR-15 rifle iyo laba qori oo ah nooca loo yaqaano 9 millimeter handgun. Weerarkan ayay ka bilaabeen afaafka hore ee laga soo galo dhismahan, waxayna halkan ku dileen ilaa laba qof. Wixii markaas ka dambeeyey, Faaruuq ayaa u soo horgalay hoolkan, halka xaaskiisa ay daba socotay. Markii hore dadka qaar waxay u malaynayeen rasaastan sida guri la dhisayo oo kale, sidaa daraaddeed wax shaki ah kuma jirin. Hase ahaatee, muddo kooban kadib waxaa bilaabatay rasaas aan kala joogsi lahayn oo ka imaanaysay dhinacyo badan. Dadkan ayaa bilaabeen in ay dhulka wada sexdaan. Dhismahan ayaa si deg deg ah isugu beddelay goob aad u halis badan muddo kooban gudaheeda. Lamaanahan ayaa wax hadal ah laga maqlin inta ay wadeen weerarka naxariisdarada ah, waxayna tooganayeen qof walba oo ka hor imaado, oo ay ku jireen shaqaalihii ay isla shaqayn jireen Faaruuq. Waxay isticmaalayeen rasaas aad u badan, waxaana la soo xaqiijiyey in mid ka mid ah uu rasaasta ku dhuftay tuubo waday biyo aad u badan, taasoo run ahaantii keentay in ay goobtan ku soo furmaan biyo aad u badan. Dhanka kale, qiiq ayaa socday, qayli iyo sawaxan ayaa dhismahan iswada qabsadeen. Maalintaas halkan waxaa ka dhacay xasuuq aan ereyo keliya lagu soo koobi karin. Dadka qaar waxay u sii carareen gudaha hoose ee dhismahan, qaar waxay gabaad ka dayeen miisaska hoostooda iyo suuliyada. Patrick Bikari, mid ka mid ah raggii ay shaqo wadaagga haayeen Faaruuq, ayaa maalintaas suuliga aaday wax yar ka hor inta uu bilaabanin weerarkan. Rasaas aad u badan ayaa uga soo baxday derbiyada suuliga. Nasiib wanaag wuu badbaaday, wuxuuna markii dambe dembibaarayaasha uga warramay sida ay wax uga socdeen ama ay uga dhacayeen halkan. Shannon Jackson, 45 sano jir, kormeere caafimaad ah, waxay isku meel fadhiyeen gabar 26 sano jir ah oo lagu magacaabo Denise Brazo. Marka uu bilaabanayay weerarkan, labadooda waxay gabaad ka dhigteen miis hoostiisa. Jackson ayaa isku duubay gabadhan si uu uga ilaaliyo in ay rasaasta soo gaarto. Bannaanka iyo gudaha goobtan waxaa la soo xaqiijiyey in lagu dilay tir ahaan dad gaarayeen ilaa 14 qof, halka lagu dhaawacay ilaa 22 qof maalintaas. Boorsaddii aan idiin soo sheegay ee ay ka buuxeen walxaha qarxo marnaba may qarxin, sababtoo ah waxaa la rabay in uu Faaruuq kala bixiyo tuubooyinka ku xidhiirsanaayeen bamkan, balse taasi ma dhicin, waxayna tani keentay in ay badbaadaan dad yow aad u badan. Abbaara 11-kii barqannimo iyo qadar 2 daqiiqo, muddo kooban kadib markuu bilowday weerarkan, Faaruuq iyo xaaskiisa ayaa ka tageen goobtan, waxayna si deg deg ah ku kaxaysteen gaarigii SUV-ga ahaa ee ay wateen. Sida la soo xaqiijiyey, weerarkan wuxuu socday wax ka yar 5 daqiiqo, balse dhibaatada uu ka tagay ayaa ahayd mid aad u xanuun badan. Wicitaankii ugu horreeyey oo lala xidhiiray laamaha ammaanka waxay ahayd 10-kii iyo qadar 59 daqiiqo, waxaana markii ugu horraysay goobtan soo gaareen ciidamada San Bernardino County Police abbaara 11-kii barqannimo iyo 4 daqiiqo. 2 daqiiqo kadibna koox si deg deg ah loo abaabulay ayaa gudaha u gashay dhismahan. Mayna sugin kooxo kale, waxayna halkan ku galeen si deg deg ah. Kooxdii ugu horraysay ee howlgalkan bilowday waxay ka koobnaayeen sarreeye ama lieutenant, dembibaare, askari mootowada ah iyo askari kale oo rondo ku jiray. Waxay si wada jir ah ku galeen hoolkan, iyagoo markii dambe u sii dhaadhaceen halka uu ka dhacay weerarka naxariisdarada ah. Goobtan waxaa maalintaas ka buuxeen dad badan oo dhaawaca, biyo aad u badan ayaa halkan daadsanaayeen. Waxaa jiray qiiq goobtan wada qabsaday, alaab badan oo jajabeen.
Dhiig meel walba lagu arki karay, meydka oo daadsanaa dhulka iyo weliba dadkii dhaawaca ahaa oo codsanayeen in si deg deg ah loo caawiyo. Laamaha ammaanka ayaa markan qaateen go'aan adag. Waxay raadiyeen dadkii weerarkan wuxuushnimada ah soo qaadeen ka hor inta aysan caawinin dadkii dhaawaca ahaayeen. Xilligaas waxay waxba ka ogeen in Faaruuq iyo xaaskiisa Maaliig ay xilli hore ka baxsadeen goobtan. Intaa wixii ka dambeeyey, halkan waxaa soo gaareen saraakiil dheeraad ah, waxaana goobtan sidoo kale soo gaareen kooxda SWAT. Bannaanka waxaa lagu sameeyey goob lagu kala saaro dhaawacyada, halkaas oo ay si wada jir ah uga shaqaynayeen saraakiil booliis ah, dabdamis, kalkaaliyaal caafimaad, saraakiil ammaanka sugaysay iyo kooxo kale oo gurmad ah, si dadkan loo badbaadiyo loogana soo saaro dhismahan. Dadka qaar waxaa laga soo saaray miisaska hoostooda. Inta uu baaritaanka socday, dembibaarayaasha ayaa soo heleen boorsadii ay ku jireen waxyaabaha qarxaan. Kooxdii u qaabilsaneed miinooyinka ayaa markii dambe la wareegeen boorsadan. Waxaa la soo xaqiijiyey in lamaanahan ay weerarkan u qorsheeyeen laba nooc. Waxay rabeen in ay adeegsadaan bambooyinkan iyo weerarkii ay sida tooskaa u geysanayeen. Dadkii ka badbaaday weerarkan ayaa dembibaarayaasha uga warrameen in mid ka mid ah labadii qof ee weerarkan soo qaadeen uu ahaa Faaruuq, waxayna xasuustaan in uu xafladdan imaaday saacadihii hore ee maalintaas, kadibna uu halkan ka tagay abbaare 10-kii iyo qadar 37 daqiiqo. Xogtan booliiska waxay ku riixday in ay markan u ruqaansadaan guriga ninkan ee ku yaallay Redlands. 3-dii galabnimo, gurigan meel u dhow oo aan ka fogeen waxaa ka soo muuqday gaarigii ay wateen lamaanahan ee SUV-ga ahaa. Wax yar kadibna si deg deg ah ayuu halkan uga tagay. Wixii markaas ka dambeeyey, booliiska ayaa daba kaceen gaarigan. Goorsheegtadu markay dultaagneed 3-dii galabnimo iyo qadar 8 daqiiqo, booliiska ayaa markan daba socdeen gaarigan oo marayay eastbound oo u dhow waddooyinka kale ah San Bernardino Avenue iyo Richardson Street. Intan markay xaaladda maraysay, Maalik ayaa bilowday in ay rasaas aad u badan ku soo furto booliiskii daba socdeen, halka ninkeeda uu kaxaynayay gaariga. Lamaanahan ayaa markii dambe booliiska ku soo tuureen waxyaabo qarxo, hase ahaatee cid wax ku noqotay ma jirin. Isdaba socodkan ayaa ugu dambayn soo idlaaday, wuxuuna ku soo gabagaboobay 1795 East San Bernardino Avenue, goob 1.7 mayl u jirto halkii ay lamaanahan ka geysteen weerarkan wuxuushnimada ah. Gaarigii ay wateen Faaruuq iyo xaaskiisa ayaa istaagay, waxaana isla markiiba ka soo degay ninkan, wuxuuna rasaas aad u badan ku furay booliiska, halka xaaskiisa Maliig ay iyadana rasaas badan ka soo furaysay gaarigan dhexdiisa. Daqiiqadooyin dhowr ah waxaa halkan ka socday dagaal xooggan. Dadkii dariska ahaa ayaa xilligaas ku sugnaayeen xaalad aan la qiyaasi karin run ahaantii. In ka badan 20 sargaal ayaa fureen rasaas, halka dembibaarayaasha ay markii dambe sheegeen in lamaanahan ay maalintaas booliiska ku soo rideen ilaa 81 rasaas ah, halka laamaha ammaanka lasoo xaqiijiyey in ay isticmaaleen 440 rasaas ah markii baaritaanno dheeraad ah lagu sameeyey. Faaruuq ayaa lagu toogtay bannaanka gaarigii SUV-ga ahaa, halka xaaskiisana lagu dhex toogtay iyadoo ku dhex jirto gaariga dhexdiisa. Hal askari ayaa dhaawac culus soo gaaray inta uu socday howlgalkan, waxaana markii dambe la soo xaqiijiyey in uu jiray askari kale oo asagana muddo kadib la soo ogaaday in uu soo gaaray dhaawac fudud. Markii baaritaanno lagu sameeyey gaarigii ay wateen lamaanahan, waxay dembibaarayaasha ka soo heleen 2500 oo rasaas ah, daawooyin kala duwan iyo waxyaabo kale oo loo adeegsado walxaha qarxaan, waxaana lala xiriiriyey boorsadii ay ka buuxeen bambooyinka. Waxaa baaritaanno dheeraad ah lagu bilaabay guriga ku yaallay Redlands, waxayna booliiska ka soo heleen caddaymo dhammaystiran oo tibaaxayeen in ay qorshaynayeen weerarkan. Waxay sidoo kale ka soo heleen rasaas aad u badan, tuubooyinka lagu xidhiiriyo miinooyinka, waxyaabo kale oo loo isticmaalo hagaajinta walxaha qarxo, dharka militariga iyo weliba qalab elektroniga oo jajabeen. Si kastaba ha ahaatee, baaritaannadan ayaa markii dambe lasii ballaariyey. Enrique GR ayaa noqday mid ka mid ah dadkii lala xiriirinayay kiiskan. Ninkan ayaa saaxiib dhowla ahaa Faaruuq, balse laguma soo eedeynin dacwad ka dhan ah inuu ku lug lahaa weerarkii IRC. Dacwad oogayaasha marnaba may caddaynin inuu wax ka ogaa in uu soo socdo weerarkan, balse waxay sheegeen in asaga iyo saaxiibkiisa Faaruuq ay weerar kale abaabuleen sannadihii 2011-ka iyo 2012-ka, waxaana sidoo kale lagu haystay inuu asaga lahaa qaar ka mid ah hubkii ay isticmaaleen lamaanahan. Xiriirkii u dhexeeyey Enrique iyo qoyskan wuxuu ahaa mid aad u weyn run ahaantii. Sannadooyin kadib, ninkan ayaa qirtay dembiye isugu jireen argagixisanimo iyo soo iibinta hub sharci darro ah, waxaana ugu dambayn lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah. Hooyada dhashay Faaruuq ayaa sidoo kale baaritaanno dheeraad ah lagu sameeyey markii dambe.
Dacwad oogayaasha ayaa sheegeen in hooyadan ay qarisay caddaymo badan oo ku saabsan kiiskan, kadib markay ogaatay in wiilkeeda iyo xaaskiisa ay geysteen weerar culus oo aad u xanuun badan. Hooyadan ayaa qarisay warqad weyn oo qariirad ah, taasoo muujinaysay qaabkii ay u dhisneed goobtii ay weerareen. Hooyadan ayaa markii dambe qiratay dembiyadii lagu soo ogay, waxaana ugu dambayn lagu xukumay 6 bilood oo xabsi ah iyo 3 sano oo xabsi guri ah, waxaana loo sheegay in dhaqdhaqaaqeeda lala socon doono xilli walbo. Waxay dacwad oogayaasha marnaba ka hadlin in hooyadan ay wax kala socotay weerarkan ka hor inta uu dhicin. Inta baaritaanka lagu waday kiiskan, waxaa la soo ogaaday intii u dhexaysay 12-kii duhurnimo iyo qadar 59 daqiiqo ilaa laga soo gaarayey 1-dii duhurnimo iyo qadar 17 daqiiqo ee maalintii uu dhacayey weerarkan in aan marnabo la ogeyn halkay isku qarinayeen lamaanahan. FBI-da ayaa si walbo u baareen inay ogaadaan daqiiqadahaas halkii ay ku maqnaayeen Faaruuq iyo xaaskiisa, hase ahaatee ilaa maanta cid og ma laha. Waxaa laga shakisnaa daqiiqadooyinkaas in ay lamaanahan ay qarinayeen caddaymo muhiim ah ama inay la kulmayeen dadyow kale. Ma jirin qof saddexaad oo lasoo xaqiijiyey inuu ka qayb qaatay weerarkan wuxuushnimada ah, balse marnaba lagama reebin suurtagalnimada ay arrintaas ku dhici karto. Lamaanahan waxay geysteen weerar run ahaantii aad u xanuun badan, waxayna dil iyo dhaawacyo badan u geysteen dadyow badan oo aan waxba galabsanin. War murtiyad ay soo saareen kooxda ISIS waxay xilligaas sheegeen in Faaruuq iyo xaaskiisa ay ka tirsan yihiin kooxdan, balse cid xaqiijin karto ma laha. Si kastaba ha ahaatee, waxaan gebagabada isku dayi doonaa in aan soo koobo shakhsiyaadkii ku nafwaayeen weerarkan. Robert Adams wuxuu da'ahaan jiray 40 sano. Wuxuu ahaa khabiir ku takhasusay caafimaadka deegaanka. Ninkan ayaa ahaa aabbo haystay hal gabar. Asxaabtiisa waxay ku xasuusan doonaan inuu ahaa nin dabeecad fiican. Isaac Gabriel Amanios wuxuu da'ahaan jiray 60 sano. Ninkan ayaa ahaa kormeeraha guud ee degmadan uu ka dhacay weerarkan wuxuushnimada ah, wuxuuna waddanka Maraykanka soo galay sannaddii 2000, asagoo ka soo haajiray waddanka Eritreya. Aabbahan ayaa nolol aad u wanaagsan ka samaystay gobolka Californiya. Xaaskiisa iyo carruurtiisa ayaa sheegeen in ay markoodii hore ka imaadeen waddan uu ka jiro qallaaso badan. Vaneta Bet Bidal waxay da'ahaan jirtay 46 sano. Hooyadan ayaa dhashay ilaa saddex carruur ah, waxayna ka soo qaxday waddanka Iiraan. Markay soo gelaysay waddanka Maraykanka waxay ahayd gabar aad u da'yar. Xilligaasna waxay baxsad ka ahayd xukun adag oo ay ku xukuntay maxkamad ku taallay magaalada Tixraan ee waddanka Iiraan. Waxay markii dambe qaadatay shahaadada dhigriiga, iyadoo baratay culuumta sayniska. Harry Hawpowman asagana wuxuu dahaan jiray 46 sano. Ninkan ayaa ahaa aabba dhalay laba gabdhood, wuxuuna ka mid ahaa shaqaalaha degmada qaybta caafimaadka. Dadka kale ee ku nafwaayeen weerarkan wuxuushnimada ah waxaa sidoo kale ka mid ahaayeen Sira Simon, Juan Carlos Espinosa iyo kuwo kaloo badan oo aan halkan ku soo koobi karin. Ugu dambayn, weerarka naxariis darada ah waxaa ku nafwaayeen ilaa 14 qof, halka ay ku waxyeeloobeen dad kor u dhaafayeen 20-meeyo.